Meesha walaalkay dhalay, Cabdiqaadir uu dhalay, meesha ayagoo caloosha saa loo wada inta la geeyey uu ka xidhu ahaa Faroole. Markii kilinka loo wadayna dhexda ku dhintuu ahaa. Geesigii dhalay baa ku maqan. Qofna kuuma sheegayo. Wuxuu ku leeyahay Axmed Karaash baa ka dagaalamay. Axmed Karaash wuu yimi, xilli buu yimi, wuuna tegey. Dagaalka wuuna ka horreeyay Axmed Karaash, wuuna ka dambeeyey. Kiin baa joogtay, Kiin baa joogtay, Saara Kiin baa joogtay, Saara Kiina muudka ka soo bax, mujaahidadii baa joogta.
Inaadeer.
Waa idin salaamayaa.
Waxay soo dhow Kiinay soo dhow.
Cunood ku dhintay aniga waa ii sinsay wallahi.
Fiiri.
Ma gar dhigtay Saara Kiin?
Ayaanay.
Waa gar darana.
Ayaan.
Ma gar dhigtay in adeer?
Ayaane.
Ee quruxdaydiye.
Ee maxaa u sheegay Axmed Karaash oo kaliya kama dagaalamaynina, Cali Sabarayna maxaa u sheegi weyday iyo
Maya.
Iyo qaar kaloo badan.
In adeeray Yani ma ka gar leeyahay reer Buuhoodle wax badan ma tabanayaan, Sahraay?
Ya.
Reer Buuhoodle wax badan ma tabanayaan?
Maxay tabanayaan reer Buuhoodle?
Wax ma tabanayaan? Eeg, in adeeg jaamac siyaadka ila soo gelin, Sahraay, ogow Buuhoodlaa dhex joogtay wixii oo dagaal ahna teknikada dhakadaad ka saarnayd.
Ayaane, inagaa wada hadlaynay, raggu meel kasta wuu ku dhimanay, wuuna ku wada dhiman doonaa.
Raashinkii aad soo leexsatay oo jidka u istaagtay u sheeg ubax.
Fiiri dee, halkaa ma ay Buuhoodle ma ahayn, Nugaal bay ahayd, ma garad?
Raashinka meeshaa ku dhacday u sheeg.
Na fiiri.
In adeer, anaga reer Buuhoodle la yidhaahdo.
Buuhoodle, fiiri, Ayaanay.
Faysal Falaalug iyo karaashyo masha iyo cabsida iyo qarxyada noo sheeganaysaan inaga daaya.
Ayaanay. Faysal baa ku dagaalamay, Cali Sabarey baa ku dagaalamay.
In adeer, qarxyada noo sheeganaysaan inaga daaya reer Nugaalow.
Maxaan kuu sheegay, Axmed Karaash baa ku dagaalamay.
Qaraxyadan aad noo sheeganaysaan inaga daaya ubaxyaay.
Oo walaalay, SSC baa bilowday, soo ma ogid?
Haddana wuu ku wada dhiman doonaaye ayaanay qof fiican baa tahay.
Maya, Inaad dhinto Dhulbahanta aanu ahay, laakiin hala sheega ragga, raggii dhinta hala wada sheego.
Haye,
Oo jabhadihii hala wada sheego oo hala wada
Ina adeeray, isuga, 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 fiiri.
Wuu ku wada dhimanayaa daasay.
Dagaalkii Kalshaale soo kama hadlaysid?
Dadka wada dhinta hala wada sheego oo hala wada xuso oo isku si meeqaam ha loo siiyo. Dagaalka saddex iyo labaatan kamuu soo bilaabanin walaalo.
Haye, dagaalkii Kalshaalaynu ka sheekaynaynaa. Ma dagaalkii Kalshaalaynu ka sheekaynayna?
20 Sano aynu dhimanayna dagaalada iyo goob walboo laga dagaalamay iyo geesiyaasha ku dhintay dukumenti ha laga dhigo, Dhulbahanta ha xasuusnaado. Laakiin markaad isoo hormariso Faysal Falaalug iyo Axmed Karaash, inaadeer aabbahay baa ku dhintay oo kumaan sheegin dee.
Allah yaa raxma.
Marka inaadeer caqliga ma suurtagelaya Faysal Falaalug oo bariiska cunaya inaad iiga sheekaysa geesinimadiisa.
Maya, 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 waa lagu wada dhintay, waa lagu wada dhintay, waa lagu wada dhintay.
Waa lagu wada dhintay, ragga hala wada meeqaamo inaadeer.
Library ma samaysanaa? Taariikhda ragga ma ku wada gurnaayo, ma dhisanaayo?
Laakiin islaam gabar walba oo Sool iyo Iisanaa ka imaato, Faysal Falaaluga taariikhdu ku bilaabaysa, Axmed Karaashina ku gabagabaynaysaa. Ma qaadanaya de, ma qaadanaya. Aniga Hawd baan ka imaado, qof iga geysasanoo Dhulbaanta inuu jira ma aaminsani.
Anigu soomaali markii hore hadalkayga ku bilaabay, dadku miyay kala dhiig
Anaa wax idin kala soocaya.
Kulligeen geesiyeyna,
Anaa idin kala soocaya. Anaa idin kala soocaya.
Maya, dadna dagaalka qasab buu ku hayo, barta haddii lagu qabto mise dhuus mise xaar baa la yidhi. Dadna kibirka iyo doondoonashada dadka la aadi jiraan, dadna bartaasaa lagu dhegay.
Ayaana, anaa idin kala
They don't have a choice.
Anaa idin kala soocaya, anaa idin kala soocaya, dhegeysta.
Anoo kale soo celina daa. Waa lagu kacsan tahay.
Nada.
Aan ugu kacsan tahay.
Ah, maya.
Maya, wallahi waa lagu dhintay, waa lagu dhintay.
Waa lagu rogmaday walaal macaan, wallahi waa lagu rogmaday.
Ah, inaad galtee labada gobol.
Aniga adeer malihi oo maxaan dhihi rabaa, ilma adeer malihi waa ku maranay.
Calaacalka jooja ayaanay u kaadi inaadan, anaa idin kala sheegaya. Eeg, labada magaalo.
Wasaar Khaniiska dhalayo lagaroonaha muxuu la dhaqdhaqleynaa? Hooyadaadi waa leed was ku dheh nacallaa weridkaa dhalay nin iyo idoora naasaha shaashada la dhacaya wat.
Haa, ii kaadi inaadan, labada gobol eeg, way wacan tahay runta inaan isu sheegno, wax isu qirno. Gabdhuhu waxay ku dha ayaana way qirtay, gabadhan janaraad way qirtay. Dee Buuhoodle lamaba qabsan, Buuhoodle jamhuuriyad bay ahayd waqooyi bari ka hor.
Laakiin waxaan rabaa dowlad baa noqday geesigayga in la sheega de.
Haye, waay meeshu ka soo galaya, anaa kuu sheegay.
Sidaad Axmed Xaydar loo sheegayo iyo Xasan Qalas in aabbahay loo sheegaan rabaayo, adeerkay loo sheega, kuwana muxuu ahaa?
Lama sheegayo kuwaagi, lamana xusayo walaal.
Haddaana la sheegin anna kuwooda sheegi maayo, waayahay.
Kuwa Kashaala lama xusa, kuwana dhiigoodu dahab yahay.
Kuwaana lagu soo horumarinayaa. War aniga aaway, agoon baan noqonay, ehelkeenni baa ku baaba'ay, 23 wiil oo ilma adeera maalin qura
Dadka Kashaala in lagu dhinto horta waso inay aaminaan kama horeyso.
Haddayna aamini meeshaas oo dhibaatada ka imaanaysa.
Ma aaminsana, umana taariikhdana uguma taalo, laabtana kama aaminsana.
Dee waa dhibaatadaasaa taagan, aan isku xaarno.
Anaga naga dhinteene hana raafinina.
Taasaan marka ismari weyne, taasaan isku mari weyne, taasaan isku mari, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, yarkooda iyo weynaantoodaba haddaa
Inaadare, xaaladda dejiya, nuku nukala waaye. Isku mid baynu nahay bisinka.
Ma jirto in adeer, ma jirto.
wareysatid yar iyo weynba haddaa wareysatid, waxay ku dhahayaan ka gooja caddow bes.
Halganka waa kaaga horreeyey, baaba'a waa kaaga horreeyey, qaxa waa kaaga horreeyey, weli anoo keligay baa kaaga horreeyey. Daaroodoo dhan baa kuu soo gurmaday.
Because kumaba dareemayaanba inay wax kaa dhinteen.
Waxaa rabtaa inaad kala dhad ku hesho. Xaq Ilaahay maaha in adeer, xaq Ilaahay maaha.
War Buuhoodle, war Buuhoodle, xaaladda joojiya.
Geesiyaashii hala wada sheego, haddaan la wada sheegaynina
Maya, inaadeer, eeg, mid kala reeba, eeg, mid kala reeba.
War xaaladda dejiya walaalayaal. Dadku waa isku wada mida bisinka.
Maya, inaadeer, isku midka ka kaada inay isku midna waan ognahay inay wax la dado ma fiicin.
Hadday isku mid yihiin kiinay bay sheegtid, kiinay bay sheegtid haddaa isku wada midna.
Eeg, ii yara sug.
Isku mid baynu nahay, isku mid baynu nahay.
Inay wax la dado, inay wax la dado wax
Maa sheegtid markaa, maa sheegtid wixii halaag dhacaya Buuhoodlaa dhex taagnaydi.
Dhulbaanta dhulbaanta waa isku mid.
Ii yara suga, inay wax la dado
Maya maya maya, no, no, reer Hawdku wuu dagaalamay, aad buu u dagaalamay, anaaba ogbaa.
Dee maa sheegtid, maa sheegtid jaamicsiyaadnimo iyo xaasinimaa kugu jirto.
Fiiri, ani fiiri, meesha kajinaan ku soo galay waxaa Cali Sabari baa ku soo galay, ma maqlaysa?
Serious bay naga tahay, anaga dhidid baa naga yimi, waa inaad sheegtaa.
Cali Sabari baa ku soo galay.
Waa inaad sheegtaa Cali Sabarey leynine, waa inaad sheegtaa kuwa yagii.
Inaadeer, horta aan ismaqallo, horta aan
Ayaa kuwa yagii sheeg.
Maya, maya.
ismaqallo. Horta reer Nuugaaleed kuguma taalo laabta sharciga eeg eeg.
Horta dumarkaana noqonina, meegaa la isku daaya dumarkaana.
Horta bal mayga aynu isu dayno.
Dumaro waaweyn baan nahay.
Horta bal mayga aynu isu dayno.
Mayga aynu isku dayno.
Bisinka.
Taranaalada ku hormar.
Deer macaan, raggu Dhulbahante goob way ku wada dhiman jireen ilaa iyo xilligii dagaaladan dagaalo ka horreeyay Saaqii Dhulbahanta galeen baa jiro oo xargagii la odhan jireen aabaha iyo hooyadaa toona jirin, gan baa la iska siin jiray, waa la islayn jiray. Raggu abidkood way dagaalami jireen, wayna dagaalami doonaan. Dhulbahantana waa one family, goob ayna ku wada dhiman way yar tahay. Waraa fahantay soo maaha? Waxa weeyaan aabbaha waa aabbahay, adeerkaana waa adeerkay, aabbahayna waa aabbaha, adeerkayna waa adeerkaa. Waraa fahantay soo maaha? Ninka tegay ee Dhulbahantii anuu iga tegey, adna wuu kaa tegey. Waraa fahantay soo maaha? Waxa weeyaan waana la wada dhimanayaa, waana la wada dhiman doonaa. Waxa laysu yahay iyo waxa laysku hayo, waxa laysku yahay baa ka weyn. Ismaba hayno aynu, laakiin laabareeri aynu samaysano. Kuwii Buuhoodle ku Kalshaali Buuhoodle ku dhintay, kuwii Laascaanoodii Goojacade ku dhintay, kuwii waxa weeye ka horreeyay Qorligudii ku dhintay meesha wuxuu ahaa mujaahidiye badan oo kuwan ka horreeyay baa jiro. Isaaq iyo inagu xitaa 99 weynu islayno, rag badan baa ku dhintay. Kasoo gudub, waxa weeyaan inaynu laabareeri samaysano ay siday Lixliya Koodbuur dadkooda u laqsiyeen, aynu kuwa Buuhoodle ku dhintay iyo kuwa Laascaanood ku dhintay aynu samayno manhajiyo, aynu manhajyada loo dhigay carruurteena aynu ku darsano. Waxa weeyaan laabareeri weyn aynu dhisano, gabdhaheena iyo raggeena intaynu isu tagno. Taariikhda adigu waxaad haysid keen, Sahra waxay haysaa ha keento, anigu waxaan hayaa aan keeno, Buuhoodle waxay haysaa ha keento, walaalkii Qamaan ha keeno, inanka Wadani ha keeno, kuwa kale maqan ee faraha badan Dhulbahantaha ee naga aqoonta badan ee naga kartida badan iyo kuwa ila midka ha keeneen. Waxaan isla leenahay aabbaha waa aabbahay, adeerkaana waa adeerkaa, aan wada samaysano meelahaynu ku kaydsano, aan samaysano ayaana wixii Buuhoodle ka dhacay, wixii Laascanood ka dhacay.
Please, waay ayaana hal kalmad ba dhacay adeer janaraadu marka dhamaysto.
Taasaan waa
Ah, go ahead, ku soco inadeer.
Ha, in adeeray reer Laascaanooda u cudur daarta, hal topic baa idiin furan, wadada keliya laga bixi karo. Waayo gabadhu waxay nagu soo dhigtay, anigu waa ka gagabanayay. Waayo dagaalkan Kalshaale laba jamhuuriyadood baa wada galay, Jamhuuriyadda Buuhoodle iyo Jamhuuriyadda Somaliland baa wada galay. Way isku dhammaadeen. Jamhuuriyadda Buuhoodlena way ka guulaysatay Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyaddii Somaliland iyadu waxaa diyaarad baa u saarnayd, waa la bareejiyo, beeb baa weliba loo saaray. Dadkii reer Buuhoodlena waxaa lagu yidhi: xasuuso adeerkaa iyo awowgaa meeshii lagu dilay xasuuqii Kalshaale. Xaggaad jirteen idin? Hal qodob baa idiin furan marka, gabadh iyo wiilba. Annaga dee xilligaa iyadaa taariikhda weliba waan ogollahay, sanadahoo dhan iska saara, xitaa ka saara ila Etoobiyaba waa tii 8da sano ka jartay taariikhdeeda. Ka jara taariikhda, iska reeba, iska meesha iyada waxaad ka cudur daarto, waxaad tidhahdaan werberiga iyada annagu dee waa maqnayno, ha inaan luuqluuq soo marna mooyaane meel kale waxaan samayna maanaan garanayn, dee waana la haystay oo balaayaana haysatay. Ha, marka in adeer dood ma laha, ka cudurdaarta gabadhu qodobkaa isaga ayna soo gelisay, ka cudurdaarta 100%. Waa cudurdaar keliya lagaga baxsan karaa, wax kaloo lagaga baxsan karaa ma jiro, doodna kama furna. Anu saasaan qabaa.
Aniga maya, horta jarnaaradda waxay ka dhawaatisay inaan furano library, inaan taariikhda xajino. Taariikhda in la xajiyo, library la furo, waxaa ka fiican inaad adiga ii qirto aniga waxaan ahaa Oo aadan igu oran gabar walboo Sool iyo Sanaag ka timaatay, igu oran tiknikadii Faysal Falaalug baan jooga, dameer baa igu qaadi jiray. Aniga kuwayga markii la baabinaya dameer wax uguma adkeenin dee walaal. Kulligiin gacmaha saa isku ahaydeen. Wiilkan habaryarta u ahay xilliguu yimi waa Karaashe iyo xilliguu tegayna nin walboo qaangaaro xilligaa noolaa wuu garanayaa. Dagaalkana 2010kii ilaa iyo 13kii uu socday oo uu qarraflaynayay. Ma fahmaysaa? 3 sano oo Isaaq iyo Samaroon iyo Madhibaan ayna ii kala harin iyo Faqashini ayna ii kala harin baan ku jiray. Meeshii canjeerada lagaaga keenayay iyo gaaska iyo tiknikadana anigu waa iga qufusha Faroole oo Ilaahay iyo uunkiisa markhaati buu ka ahaa. Oo kuwan aniga walaalkay dhala iyagoo caloosha la wado intuu ka xidhay bay dhexda ku dhinteen oo lagu aasay ee carro Ogaadeen meel u dhow ee Buuhoodle ay iska galaan. Maxaan dhihi rabaa Ogaadeen ina ilayna nafta markay qabatay bisada marka la garaacdo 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 qofkay aadaa nafta markay qabatay waatuu xuduudda xiray iyo door wuxuu kasoo dareerayay Gaashaamo ilaa iyo meesha la yiraahdo Hargeyso wuuse soo qabsaday. Anigana adaa dad iigu xigaayo juu iimaad soo oran, caanana iimaad keenin, dameerna iimaad soo saarin, balaayin iima intiibaa intaan ku samray oon liqay oo aan kulaylkaygii iyo hawdkaygii iyo gaajadaydii iyo basaasnimadeydii iyo istubinimadeydii aan meesha la fadhiistay baa markii adiga lagu qabsaday kuu imaaday. Marka aan kuu imaadayna wixii dowladoo miiqaam leedahay intaad iga faramaroojisay baad igu tiri olamada indhaha adag baa tahay, dib u fadhiiso. Qof walboo waxgarada oo labadaa gobol oo waaweyn oo kasoo jeedo Sanaag iyo Sool kasoo jeedana wuxuu ku andacoonayaa Faysal Falaanug baan caano waday, Axmed Karaashana teknikadiisaa saarnaa oo yaa ayay dhalaya kaa dagaal badni oo kaa taariikh badni oo kaa socod badni oo kaa hadal badniye. Walaalnimada aan ilaalinaya iyo ehelnimadaan ilaalinaya haddaad ilaalin weyso, kuwiina miirka qabana ay dhahaan Faysal Falaalug baan caano u geeyey, kuwiina waalnaayo sida kale ahaana ayna dhahaan oramada indhaha adkeed baa tihiin. Marka yaa ay dhalaya oo meesha jooga? Waa waxyaaluhu Dhulbahanto u kala baskan waaye wey inaan buug taariikhdeeda ku qoro inay aniga jaranaan ubax ii qirtaa. Marka hore ay tahay, marka hore waa inay goob walba Faysal Falaalug ooga sheegayso, waa inay iiga sheegtaa, waa inuu walaalkaa kuu qiraa miqaamka aad taagantahay intaa u jirto. Walaalnimada waa intaa. Hadday walaashay iga weyn ay garan weysa meesha aan taaganahay, waa istusaya hadda in adeer.
Adeer ay hadalkiina adeerkeena dhameeyey. Waxa weeyaan dalku jamhuuriyad buu ahaa, laba jamhuuriyad baa dagaalamay.
Waryaada Isaaqa u malaynaya inaan isaysano, anaga waynu xifaaltamaynaa aabbahaagi laangaabkaa was qaniisyo.
Annaga fiiri, laba jamhuuriyad baa ahaydeen, jamhuuriyaddiini baa adkaatay. Waxa weeye annaguna jamhuuriyaddu waxa weeyaan luqluq marowmeeye laasin laamiga ismaanaan keenayn. Waxa weeyaan anaa kuu qiray inaad dhimatay, in halyeeye dhinteen, ilmaadeerada inay dhinteen, garabkaygu dhintay. Laakiin wuxuu yidhi kitaabba waxa isku fuuqsuuqsaday baa leeyahay fuan. Dee adeer baa hadalkii dhameeyey, waxba hadalka waayeelka wala saro looma saafee. Waana kuu qiray in adeer macaan.
Inaadeer asxaan intaad nooshahay geesiyadii meesha ku baxay.
Anigu Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalintaana waan tegay, maanta 2003ga hadda ugu dambeeyana waan tegay kalshaan, labadaba waan ka dagaalamay. Been kuuma sheegaya, inay aragtana waa laga yaabaa. Maalintii horena hadda ay raadisid inay arki jirto waa laga yaabaa. Aniga Dhulbaanta one family buu yahay, jiidhkaygaas iyo dhiiggayga iyo dhuuxayga wey. Wiil kastoo Dhulbaanta ama garbo kastoo Dhulbaanta wax gaadha, ma fahantay? Naa caqli u saaxiiba baan ahay. Dhulbaantana ma kala jecli, mana kala sokaysiisto hawd iyo Nugaal. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan run baan kuu sheegayaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad baa u mahadsantahay, Jarnaal.
Ruuxayga iyo jiirkayga weeye in adeer wixii gaadhay Buuhoodle way gaadheen, waana ogahay, waana dareensanahay. Anigu waxa weeyaan ma kala jecli ilaa jiidali ilaa farhadeed.
Maad soo qabatid Laandheere oo wuxuu leeyahay salamadoo baa jamhuuriyad moodayse, ma dood buu ka qabaa xilliga iyada ahayd?
Warar naga tag, anaga isqaadana kole iyo doornama rabnay.
Ilaa safareen ilaa iyo ilaa iyo geesaad ka garaacdeen.
Dhulbaante waa Dhulbaante.
Yaani hadal ku salaamay.
Jarana waa kaa qaaday Jarana ubaxay. Waxaan rabnaa sidaan u kaftamayno, waxna isweydiinayno bilaa xanafta oo haddana aan wada shaqaynayno, isku meel aanu ku dhimanayno. Dhulbahanta inay intaa fahmaan ayagoonan qabiil iyo caadifad iyo hooyadaa was iyo balaayo was iyo jin was ka sheekaynin. Qofka walaalkaa waxaad qabto waad sheegi kartaa adigoo aadan caadifad qabin. Aniga adduunka Lascaanoodaan ku jecelahay, waa la igu caayaa oo la yidhahda Maxamuud Garaad baad iska dhaadhicisaa habeen iyo maalin, and I don't have a problem with that. Haddaanan lay oran Majeertaan baad iska dhaadhicisaa saaka mise Isaaq baad iska dhaadhicisaa oo laygu yiri Maxamuud Garaad baad iska dhaadhicisaa, I am glad, waanu ku faraxsanahay. Ma garanaysaa?
Ayaanay hadalka ii daa, anigu aan qaatay walaale.
Ku socolaan dheere.
Kulligin waa idin wada salaamayaa horta marka ugu horeysa. Qaatay hadalka. Waxaan u malaynayaa waxaa la isku haystaa meesha anu gadaalka gaar baan ahay oo anoo iska qoslayo oo iska xaraabaysanaya baan soo galay. Malaha waxaan u malaynayaa reer Buuhoodlaa mar walba waxaa yacniga reer Buuhoodlaa nimankii dee dhintay ama reer Buuhoodle ahaa ama akhyaartii dhimatay, Allah yaa raxma, wiilashii Somaliland la dagaalamay wixii adigu 2010kii 2013kii dhintay, malaha lama xuso miyaa la yidhi, ma ogi. Adigu arrintaasaan usoo galay. Horta Buuhoodle waxaa Isaaq uu ula dagaalamayay markii Dhulbahante uu aas-aastay maamulka, which is SSC. 2009kii baa SSC la magacaabay. Waad xasuusataan Xagla Toosiye. Maalintaas horta dagaalku inagu bilowday. Dhulka inta kaleetana waa la haystay, waxaan ka ahayn magaalada Taleex iyo Buuhoodle. Intaan Taleex la aadin, Buuhoodle baa la aaday. Reer Buuhoodle way iska caabiyeen. Laakiinse waxaad ogaataa dal iyo dabadba horta Dhulbahanta wuu ka dagaalamayay. Laakiin waxaan qirayaa oo aan weliba aan ogahay, meesha anigu waan tegay, waanan joogay, reer Buuhoodle say u dagaalameen iyaga oo aan de wax saacida ayna jirin, oo weliba markaana aynu de Dhulbahantu ay ahaayeen dad intiisa badanba la haysto oo aan taag haynin oo tamar haynin oo laba maamul ku kala jira, oo aan de sidii maaragtay Laascaanood ayna dadku u hanuunsanayn. Waxaa dhacday in magaalada aad iyo aad loo weeraray, dad badan laga dilay. Ragga ugu badan ee ku dhinteen Axmed Garaad ay ahaayeen. Anaa taa qiraya. Inkasta oo yacniga reer Hawd kaliya looma soconina, waxaa loo socday Dhulbahanta oo dhan. Anu waxaan aaminsanahay magaalada Buuhoodle la yidhaahdo Dhulbahantaa dega, Laascaanoodna Dhulbahantaa dega, dadkuna waa isku mid. Anigaygaa idinla hadlay, reer Buuhoodlena waa ahay, reer Laascaanoodna waa ahay. Reerahayaga Buuhoodlay degaan, Laascaanoodna waa degaan. Marka aniga Buuhoodle iyo Laascaanood waa isugu kaymid kolley, dabcan sidaan dee u arko, ma garatay? Laakiinse anigu markii wiilashaasi ay dhimanayeenna dadkii dabadda ka shaqaynayay ee u ordayay baan ka mid ahaa, ma garatay? Kuwan Laascaanood markay dhimanayeen iyagana waan joogay. Marka way jirtaa de inaynu wada kaftannaa, way fiican tahay. Laakiinse waxaan jeclaan lahaa inaynu ku kaftanno meel aan laynaga maqlaynin, ma garat? Laakiinse waxaan qirayaa in maaragtay Hawd iyo Axmed Garaad ay ku soo duushay Somaliland oo dhan, waan qirayaa, ma fahanti? Waxa kaliya loogu soo duulayna wuxuu ahaa maamulkii SSC iyo dee wadankii oo la rabay in la qaato, wax kale maynan ahayn. Isaaq haddii aad tahay Maxamuud Garaad iyo haddaad tahay Faarax Garaad iyo haddaad tahay Hawd iyo haddaad Nugaaleed tahay, they don't care. Iyagu wadanka way rabeen, meeshay ka geli kareenna way ka gelayeen. Marka walaalayaalow, shaydaanka iska naara, unuka unaka laa waaye. Ayaan waa gabadh aan jeclahay. Ayaan waa gabadh ha u malaynina, waa qof aad u qalbi xaadhan oo aad u calool xaadhan, ma garat? Dadkiinan qabyaalada Hawd iyo Nugaal iyo waxaa wada, Hawd iyo Nugaal waa isku mid, dadkuna waa isku mid. Haddii taalo loo sameynaya, waa loo wada sameynaya, kulligood waa la xusayaa, kii Buuhoodle ku dhintay iyo kii Taleex ku dhintay iyo kii Saaxdheer ku dhintay iyo kii Balecad ku dhintay iyo kii Laascaanood ku dhintay iyo kii Boqdharkeyn ku dhintay iyo kii Xudun ku dhintayba waa la xusayaa and waana la tira koobayaa. Wiilal naga dhintay oo anagana difaacayay bay ahaayeen. Meel kastoy Maaragtay ay naga difaacayeenna waa meeshii kaleeto. Wadankayga ninkii noo difaaca waa wiilkayagii, ma fahanteen? Marka shaydaanka iska naare, waxaad inoo saartaan wax kale. Tan waa loo soo wada dhintay, qolo waliba qeybteeday ka qaadatay. Dee waynu ognahay oo Axmed Garaad baa u badan Buuhoodle, oo Axmed Garaad waxay ahaayeen nimankii ugu badnaayee dhintay. Waxaan xasuustaa maalin 23 nin oo I think reer Hagar bayba ahaayeenba ay ku dhinteen meeshaas. Inkasta I think reer Hagar bay u badnaayeen, Axmed Garaad bay ahaayeen. Marka sheekada waa idinku dheereeye. Waxa weeyaan haddii Taleex la aadana Nuur Axmed baa ku dhimanaya, haddii Buuhoodle la aadana Axmed Garaad baa u badanaya, ma garateen? Laascaanooduna way isku jir. Marka waa loo soo wada dhintay. Saxdheer baa lagu dhintay, Bahar Samaa ku jiray oo aada u dhintay oan ogaa oo aan taagnaa. Axmed Garaad baan taagnaa, Jacsiyaad baan taagnaa, Ugaadhyahan baan taagnaa oo ilaa Taleex ilaa Xudun ku dhammaaday. Marka meeshan waa lagu wada dhintay. And maxaan kuu sheegaa, Bahanugaaleed kamay maqnayn cid aan ku dhimanin iyo cid aan maaragtay haddii ay noqoto gurmadna cid aan imanin ma jirin. Waxaan u malaynayaa dagaalkii Kalshaale kii koowaad, I think kii koowaad mise kii labaad, waxaa ku jiray ninkan kusoo galay Cali Sabarey, oo de markaa ciidanka SSC hogaaminayay oo Xagla Toosiyin oo madaxweynaheena markaa uu ahaa. Marka markii dambeetana tii labaadna ee Khaatumadiina waa tii Kalshaale two bay ahayd. Kalshaale one-na waxay ahayd Xagla Toosiye, Kalshaale two-na waxay ahayd, maxaan kuu sheegaye, si kastaba ha ahaato waa la gurmaday, waa la tegay, laakiin dadkii u badnaa ee ku dhintay ee ku le'day ee magaalada loo geli waayey waxay ahaayeen dee raggaa reer Hawdka abay ahaayeen ama nimankaa reer Buuhoodlay ahaayeen. Waanu jecellahay, reer Buuhoodlaanu nahay, reer Laascaanood baanu nahay, reer Taleex baanu nahay, reer Saaxdheer baanu nahay. Unuka unuka le waaye, ma fahanteen? Intaasoo magaalo ana, by the way, waan soo degay. Gabadha idinla hadlaysaa, anigu dadkii Khaatimada ku jiray baan ahaa, ee weliba Cali Khaliif la socday baan ahaa, ma garat? Oo meel walba waan tegey. Meeshay Buuhoodlena waan tegey, Kalshaalena waan tegey, Saxdheer waan tegey, Taleex waan tegey, Lascaanood waan tegey, meel walba waan tegey, waana soo arkay. Intii dad ay ku dhimatayna waan soo arkay, waxay ahaayeenna waan soo arkay, dadkii ka dagaalamayna waan garanayaa. Marka walaalayaalow, meel walba waynu ka dagaalanay, waynu guuleysanay. And de waxaad ogtihiin magaalada keliya ee wadan dhani geli waayey ee si kasta inta la yeelay la geli waayeyna ee aanu maalin walba ku faanana waa Buuhoodle. Si kasta inta la yeelaa la geli waaye Buuhoodle. Waxaana loo geli waayey wiilashaad aragteen baa loo geli waayey. Lascanadu waa lasoo galay, waa la qabtay, laakiin Buuhoodle waa la geli waayey. And Buuhoodlena waxay ka faa'iiday Laascaanood markii la galay bay aragtay waxa Laascaanood ku dhacay. Dabeedna dee waxay yidhaahdeen way ku qurado qaateen. Magaalooyin badan oo Dhulbaanta leeyahayna saasaa loo geli waayo. Marka waa idinka baxay hadalka, aad baan idinku badiyey. Shaydaanka aynu iska
Hadal baa iga kaa raacay.
Hee walaale.
Walaal, waxaad tidhi Buuhoodle Axmed Garaad baa ku dhintay, dadkii kale degi jiray maad magacaabin. Maxaad Axmed Garaad ugu celcelisay?
Maya, walaal, wiilashii ku dhintay baa u badnaa.
Dadka kalena yara sug, aan kuu soo kufi. Okay, wait, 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 one minute, okay.
Adkaate.
Adiga laftigaaga ma lays odhan karaa adiga laftigaagaaba wax kala gurayo?
Maya, wallaahi ma kala gurayo. Maya, wallaahi ma kala gurayo.
Ii Hadalka hadalka aan soo kufiya dee walaalayaal.
Ala waa Buuhoodle, Buuhoodle.
Maya, wallaahi ma kala gurayo, wallaahi ma kala gurayo.
Dee hadalka aan kufiya maad iga sugtaan.
Waa laga yaabaa inaanan qabiilada inaanan sheegin.
Okay, hadalka waad iga sugilaadina muudkaan gelayaa marka adigu isu jawaab markaa.
Saaray, Saara, kugu qarxisee, sug, ku qarxinaada.
Hadalkii maba sugi kartaan be.
Korka kaga dhufo. Buu hodlay waa Axmed Garaad baa ku dhintay. Ma Axmed Garaad keliya lama.
Horta Buuhoodle waxaad tidhi Axmed Garaad baa ku dhintay, waad ku celcelisay. Haddana waa tagtoo Nugaal baad, reerihii Nugaal degi jiray baad magacaawda. Reeraha kale waxaad u magacaabi weyday, ma xiqdi baad ka qabtaa mase aana hore kaa galeen baad ka qabtaa?
May walaale, waan sheegay.
May Buuhoodle, Sahra.
Wait, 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 idinka su-aalaha idimaan weydiinine, suga.
May, waan idin dhex galaynaa hadalka.
Maya, Bahanugaaleed waan sheegay, ogaada.
Hadday Axmed Eeg, haddaad Axmed Garaad Buuhoodle u taqaanid.
Oga bax gabadha.
Garaad Buuhoodle ma laha haddaba, iyagoo qolkoodii baad iska dhisaysaa adigu, laakiin anuu naa Khaalid abo.
Khaalid.
Waa Khaalid Buuhoodle.
Ma fahanti?
Sii daa inaad.
Axmed Garaad Buuhoodle ma leh.
Wale.
Waa lala leeyahay. Haddana Axmed Garaad reerka ilaaliya waa aniga oo ka shisheeyo qarra dega oo Itoobiyana dega, sida Cali Garig oo kale insidekay.
Dee muur gal inaad.
Muur gala gabadha, muur ka gala.
Muud gala walaal, muud gala, muud gala, muud gala. Dee maxaa dhacay? Ta kaloo kale, sida Cali Garigoo kale, calooshay ku jiraan oo anaa ilaaliya. Reer Hagarka badankooda heegaada ma dhaafaan. Hal jilib baa igala dega Qararo iyo Laandheer iyo Xirsi Macab. Xuduudda ugu adaga Buuhoodlana uguna adag anaana weligay degi jira, anaana ilaalin jiray. Inaad yestid dadka kale ha isku dayin. Axmed Garaadkan anaa ilaaliya, anayna igu hoos noolyihin. Furunta Qarara haddaan kusii daayan, wallahi inan Buuhoodle layr ka baxaynin oo bilaahi tallaahi.
Adiga qudhaada anaa ku ilaaliya, soo ma ogid?
Ya.
Adiga qudhaada anaa ku ilaaliya.
Oo xagaad iga ilaalisa adigu? Maadaaba degtidba meesha, adigu martibaad tahay.
Iyadu waa yadee marka hawshu waa xumaatee.
Martibaad Buuhoodle adigu ku tahay.
Inadeera waa ku ilaaliyaa.
Reerow, raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada. Kaftankaasi qac buu ahaa.
Maya, dadka la iskama dhisha. Haddaad wax sheegaysid, wax u sheegaysid si daacada loo hadlaa.
Qac waa intaas.
Reer Buuhoodle, reer Buuhoodle ayaa la kala qaadi.
Way sii dheeraanaysaa. Buuhoodle, inaad raalli haw horta Sahrakiinaysa.
Maya. Raali mama, anigu raalli waan ahay, laakiin waxaa jira, eeg, hadda waxaad leedahay dadkan wacdigelinayaa, dadkan wax u sheegayaa, dadkii qaarna waa faaninaysaa, qaarna waad ka tegaysaa. Taa doonduuda
Buuhoodle, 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 su'aal ma ku weydiiyaa?
War qaban wadada adigu ciyaarta naga daysa.
Arukaadin iyo waa ciyaaro suuqnimay u baahan tahay. Ukaadi, ukaadi, annagaa fahmayne. Weligaa ma maqashay Buuhoodle? Buuhoodle may maqashaa?
Haa.
Weligaa ma maqashay galde generaaldeeda inaad sugdee? Waa kaftan, waa kaftan baa socdee. Buuhoodle, weligaa ma maqashay dhal abeesa siqiir ma leh?
Haa.
Haddee waaba yaabayba, Axmed Garaad baa dhintay. Axmed Garaad war ku Khaalidkaasa annagan anaa reer Agaro, reer Faarax Agaro, reer Khaalidkaasi haddayan meesha joogin, adeer, annagu waxa ma difaaci karno. Anaa idin leh, yaan halkan iyada ah dee meeshan in gondaha laysla soo galno.
Lama dhaafiniyo.
No, nagu soco, aakhira nagee, annagaa ku ogolanada.
Okay, waa isfahnay haddaba.
Inaadeeray Buuhoodle, raalli iga noqo kow dhe.
Hal jilib baa reer Hagar igala dega Qarriya Laandheer, hal jilib.
Sahray, sahray, inaadeeray.
Waa kula
Sahray.
Meesha ma dagaal baa ka kicisaa?
Meerta bal ayaanay sug. Sahray, mid baa kuu sheegay.
Mada hadda idinkaaba ku dhimataan Buuhoodle, waa Buuhoodle reer Hagar.
Anigu fiiri, anigu horta anigu in adeertay ayaan baan la hadlaayay. Ani ayaa in adeertay ayaan baan
No, ma yeelayo, ma yeelayo. Daanaan naag reer Buuhoodle baan yeelay, nina raggayaga la qariyo dhiigooda.
Qac baad ka siisay.
Meel baan ku wada dhimanaa, inana la kala guro.
Halo, ayaane.
Shisheeyana loola yimaado ma rabna dee.
Fiiri, ayaane, ayaan.
Way saxan tahay reerka la kala gurin, reer Buuhoodle waa reer Buuhoodle.
Annaga inina la kala guro, reer Hawd weligayna lama kala guro.
Yaa la kala gurin, annaga reer Buuhoodle waa reer Buuhoodle.
Maya, fiiri, anaguba reer Buuhoodlaanu nahayna, dhegaysta yaa islaama.
Ka awow, ka awow, meel baan ku wada
Jacsiyaal reer Buuhoodle maaha.
Saxda u hadli lahayd Saara kiina dhegeyso, reer Buuhoodle tahay, reer Buuhoodle wada qaadi lahayd.
Jacsiyaal reer Buuhoodle maaha. Jacsiyaal reer Buuhoodle maaha.
Nabigiina ku saliya.
Inaadeer, wax ma idiin sheegay? Hal kelmad baan oranaya, iga raalli ahaada.
Bal horta Nabigiina ku saliya.
Inaadeer, sug, calayhi wasalaam, ayaana hadal baa iga raacay aniga lafteeda gabadhaasi.
Ilma adeerayaalow, annaga reer Buuhoodlaana la yidhaahdaa, qabiil ma haysano, ma fahmaysaan? Saarakiinna waa gabar reer Buuhoodle, waa gabar Jaamac Siyaada, degaanka waa degtaa.
Thank you.
Cuudi bileysta shaydaanka iska naara.
Maya, deegaanka inay degteen kale umaan diidani, laakiin waxay tiri
Bas ayada waa gabar reer Buuhoodle.
Anigu reerkayga xitaa maanan sheegin.
Xiqdi bay ku abuuraysaa dadkooda dhimanaya.
Kuma abuuraysa, kuma abuuraysa.
Gabadhaasaa dacwo qabtay, gabadhaasina waa gabadh Axmed Garaad ah.
Qolkaa wuu duubay, dib u dhegeyso.
Gabadhaa la hadlaya ayaan bay ahayd.
Horta
Anaa reer Buuhoodle ah.
Saarakiina shaydaannimadaada la muud gala.
Wareedhe qabaamo, dumarka sida loola hadlaa yaqaana, madiga aamusisid one minute.
Aye baarsaro hadal.
Waxay ku leedahay gabadhan waa Jaamac Siyaad, waa reer Buuhoodle. Laba nin baa reer Buuhoodle ka ah.
Ade ka haa, labadaas nin baa
Labada nin baa reer Buuhoodle noqonaya.
Dhegeysa, dhegeysa, Ducaala Dawaare iyo Xaaji Hiirad baa reer Buuhoodle ka ah.
Soo reer Buuhoodle maaha qudhooda, maxaad u kala saari?
Gebigood. Xagay degaan dee?
May, waa dad weeye,
Hanala degaan daweynala joogaan, maxaa
Miyaa soo kaxaynaa marka?
Na Ayaane, ayaan fiiri, Dandan yaa dega, Jacsiyaad baa dega.
Horufadhiyaa dega, Jaansiyaad baa dega. Hadda fiiriya.
Ka dhacday.
Saddex reer baa Jaansiyaad Fiiri, anigu reer Hawd baan ahay.
sheekadii doorkaba bilaabay. Hadda waa kala deegaan annagu haddaba naga.
Saddex reer baa Hawd ka dega.
Gabadha hala tirsan.
Dhegayso.
Dee inaadan huru fadhigani waxaan dee inaad kafta kugu wacnaay aan hagaajino si wax
Caraale mahad baa iskale dee urufadhi.
Qabaano inaad caadi weeye, Dhulbaanta u wada degaa meesha.
Fiiri.
Dhulbaanta ma wada degee.
Anigu